Soo dhawaay saaxiibayaal, barnaamijka lama waaye. Horta Axadda keliya ma iska hor imaanayaan Ingiriiska iyo Isbaanishka, xitaa waxaa iska hor imaanayo Southgate iyo daafac xulka Isbaanishka ee Keylor Navas. Luis Diaz wuxuu ku leeyahay James Rodriguez wuxuu ii yahay sanamka ii dhex yaalo gurigeyga, hadduu jiro xidig ah ka dambeeyana waa isaga oo keliya. Kingsley Coman ayaa la filaya inuu ku dhawaaqo ka fariisiga xulka Faransiiska, maadaama Yuroga dhammaa Yuroga haatan uu ka ciyaaray oo keliya 10 daqiiqo oo keliya. Waxaa soo barnaamijkeena, Barcelona keliya ma dooneyso Nico Williams, xitaa waxay dooneysaa Daniel Olmo, waxayna rabtaa inay iibiso qaar kamid a xidigahayga. Soo qala barnaamijkeena, pageka noo follow gareeya oo like iyo shan sida adi camal haddaa barnaamijka kubano. Horta Axadda waxaa iska hor imaanayo Ingiriiska iyo Isbaanishka, Southgate iyo waxaa iska hor imaanayo Keylor Navas. Labadan ayagoo ciyaartooy ayay isqabteen 18 sano ka hor. Navas cayaar maahan, 38 jir ayuu ku joogaa finaalka koobka Yuroga. Isbaanishku waxay dhaheen ma kaa maarano, wayna soo wateen. Haatan waxaa leeyahay marka maalinta Axadda finaalka Ingiriiska iyo Isbaanishka keliya ma iska hor imaanayaan labada xul ee waaweyn, xitaa waxaa iska hor imaan doono macalinka Ingiriiska Southgate iyo Keylor Navas. Balse haatan waxay kala yihiin Southgate oo macalinka Ingiriiska ah iyo Navas oo ah daafaca xulka Isbaanishka. Kulley waa arki doonaa Axadda waxay kala helaan Ingiriiska iyo Isbaanishka iyo Southgate iyo Navas. Dhinaca kaleeto Luis Diaz, horta Luis Diaz hal mar keliya muu shaacinin inuu yahay xidiga uu ka dambeeyo James Rodriguez. Haatan wuxuu soo istaagaba waa sanamka aniga ii dhex yaalo gurigeyga. Haddii gurigeyga la tago waxaa laga helayaa hal sanam oo aniga aan ku leeyahay, sanamkan wuxuu ii yahay James Rodriguez. Micnaha wuxuu ka wadaa gurigeyga waxaa ii yaalo sawirka James Rodriguez, wuxuuna ii yahay midka aan ku dayan jiray yaraanteedii ilaa ay weynaanteedii. Xitaa wuxuu dhahay maalintii ugu horreysay oo liiga wac xulka Colombia waxaan idhi ma ciyaari doonaa. Xitaa wuxuu dhahay ma ciyaari doonaa James Rodriguez, balse haatan wuxuu dhahay waxaa ku faraxsanahay inuu yahay kabtanka Colombia hogaaminayo, inuuna keenay finaalka Copa America. James Rodriguez haatan waa xidiga ugu caawinta badan Copa America, wuxuuna caawiyey lix gool ayuu caawiyey, xitaa ka badan Messi oo caawiyey sanadkan shan caawin oo keliya. Balse James Rodriguez wuxuu haystaa lix caawin iyo plus hal gool haystaa. Balse wuxuu ku leeyahay Diaz, hadduu jiro xidig anigu aan markaas soo hana qaaday aan arkay oo la dhacay waa James Rodriguez. Xitaa waxaa ku faraxsanahay in ka garab ciyaaray James Rodriguez, hadday noqoto Colombia, hadday noqoto yaraanteedii markaas soo arki jiray, wuxuu ahaa xidigii fantastic ahaa. Haddaad ii weydiisana wuxuu ii dhex yaalaa gurigeyga. Dhinac kaleeto Kingsley Coman, horta xidigan Faransiiska seasonkan wax boosa wuu ka waayey Faransiiska. Kingsley Coman ayaa sanadkan cayaaray Yuroga keliya, wuxuu ka cayaaray daqiiqado gaarayo 10 daqiiqo keliya. Horta xidigan dhaawacool ahaa, balse sanadkan fit ayuu ahaa. Laakiin waxuu leeyahay macalinka Faransiiska ee Deschamps wuxuu ka doorbidayay inuu ciyaarsiiyo Cusmaan iyo badanaa Mbappe oo kabtanka Faransiiska ah. Balse haatan waxaa leeyahay maadaama uu haatan keysan xulka Faransiiska boos keysanin, wuxuu go'aamin doonaa inuu ku dhawaaqo maalmaha lagu soo foodalay ka fariisiga xulka Faransiiska. Waan arki doonaa haddii Coman uu ka fariisto xulka Faransiiska sii ciyaar doono. Ugu dambeyn Barcelona waxay soo qaadanaysaa laba xidig oo waaweyn. Haddii kugu jirto Barca waxay soo qaadanaysaa oo keliya Nico Williams. Barca xitaa waxay awooddaa inay soo qaadato haatan Olmo, laakiin Barcelona waxay rabtaa, qorshadeeda wuxuu yahay inay iibiso qaar kamid a xidigaheeda si ay usoo qaadato Daniel Olmo iyo Nico Williams. Barcelona waxaa leeyahaba waxaa u degan inay iibiso qaar kamid a xidigaheeda. Waxaa ognahay in xitaa iib uu ka yahay adiga Barcelona Raphinha, balse Raphinha haddii iska iibiso ee ku iibiso lacag 100 milyan ee kooxaha Sacuudi raadinayeen, waxaa leeyahay Barcelona waxay chance u heli kartaa inay soo qaadato Daniel Olmo iyo xidiga Nico Williams oo hadda ka wacdinaya labadaba xulka Isbaanishka ayna taagan yihiin finaalka. Waa arki doonaa haddii Barca soo qaadato Nico Williams iyo xidiga Daniel Olmo.